Aniga halkan aan ku hadlaayo maalin kasta, dowladda aan ku noolahay iyo dowladda Maraykanka waa u duuban yihiin. Dowladda Holland wax kasta oon sameeyo, shilinka aan helo iyo shilinka waa u diiwaan gashan yihiin. Waxaas waa iska been dhubuq dhubuq Soomaali aan la ogeyn u malaya. Waxaa arkay qofaa ku dhahaya
Marka fiiri, ha dhabe.
Qofaa ku soo maraya, ha nambarka waa iska bedela, waa tuura, nambar kalaan gashana. Haddaad tuurtood gashato waa lala socdaa. Okay, guriga aan deganahay inta simkaar ee taalla waa lala socdaa, inta madax telefoon taalla waa lala socdaa, TV-ga Samsungka ah ee guriga ku yaallo ee iyo midka LG-ga ah toosaa la haddaa xitaa qaawan tahay, haddaa xitaa qaawan tahay, haddaa wax cunaysiin, haddaa cunuga garaacdo, booliisku qalabaa ugu jiro, jibbaa ugu jiro, kaamira ugu dhex jirto oy lifekaaga arkayaan.
Alagaa daawanayo
Fadhiga, qolka fadhiga iyo qolka jiifka meesha joogtaba life. Laambadaha lagu xiro guriga ee kor maaragtay sharaxadda leh laalaadyada leh.
Daahiro, Soomaalida ha ka waalin ninka yana biqine run moodin.
Aaway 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 Daahirow?
Wallaahi wabillahi tala laambadaha guriga lagu xiro. Wallaahi wabillahi tala laambadaha guriga lagu xiro maaragtay laalaad kale. Wallaahi Bluetooth iyo waxaa ugu dhex jiro iyo camera.
wax walba ka yaab.
Wallahi idinku dhar.
Waa runta, I can believe, waa ku rumaysana.
So adduunku il gaaraa laydinku hayaa.
Fiiri, ani hadda
Okay, Soomaali maxaa nagula maagaa marka maanta? Waxa nagula maagaayo ma ahan, waana idin shidaa, waana idin maqashiinaa. Waxa maanta nagula maagaayo waxa weeye wixii ka dhacay Soomaaliya. Soomaaliya waa la tegey in la gumeysto, khayraada ku jiro Kongo iyo Soomaaliya iyo waddamo badan ay ka mid tahay Venezuela. Waa la raadinaa, waa lagu loolamaa. Hadda Yuhuuddi way noo soo socotaa. Fiiri, Yuhuuddi way noo soo socotaa. Marka waxa weye waxaa la rabaa inaad fahamtaan waxa naloo daba joogo waa wixii annaga aan geysanay. Si kastoo nala yeelo, annaga waa nala soo geli waayey, caalamku waa na soo geli waayeen, waa nala gumaysan waayey. Fiiri, adduunka may ka jirtaa waddan, hal waddan muu jiraa oo isku afa oo isku diina oo isku dhaqana? Ma la heli karaa?
Ma jiro, ma jiro, maba jiro adduunka waddan isdhaaf.
Intaasaa isku haysannaa annaga. Ma jiraa waddan webi haysto oo baddi haysta oo xeebta ugu dheer haysta oo shidaal uga buuxo oo dahab uga buuxo? Intaa haddana fiiri.
Weliba aan kugu daray waddan haysta meel xoolo lagu koriyo iyo meel la beerto haysta, labadaba haysta.
Fiiri. Haye, waddanka maxaa haysanaa? Geelaan haysannaa, lo'aan haysannaa, aryaan haysannaa. Haddaa bannaanka seexato waa isaga gamce, hawadu isma bedelayso. Beeraha meeshaad wax ku abuurto Soomaaliya way kaaga soo baxayaan. Badda haddaad gasho kalluun baa kaaga soo baxaya, aargoostaa kaaga soo baxaysa. Fiiri, waa la wada ashahaadanayaa. Marka waxaan rabaa igu qaata hal mar, waxaan idin maqashiinayaa ninkii hogaaminayay.
Horta intaad maqashid, fiiri, hal su'aal rabaa inaan ku weydiiyo walaalkay.
Hay, sida. Haye.
Niyow, haddaa sacli hadda qolaan ka soo baxay oon kusoo carburburay, waayo videogaas aadan uga xanaaqay. Hase ahaatee waa runta dee, waxaa la yidhi dheriga maxaa karka ka keena? Waa kulka, soo maaha? Heerkaa waxaa laga yaabaa waxaa TikTok ka socday iyo baraha social media in qofku dee heerkaa gaartay la gaarsiiyey oo la daba dhigtay ninkaa xoog, ma fahantay, oo waxaan cara ka keeneen. Marka xujada waa ku had iyo goor qofku waa lagu ogaa oo maarkin wixii chance kala la siiyaa oo niyo wax la had iyo wax iskula had iyo waxbaa la dhahaa. Marka niyo maadaama aad ninka adigu Daahir weliba aad tahay hogaamiye dhan oo maaragtay maaragtay dee beeleed aad tahay oo oday dhan oo reer beeleed aad tahay oo maarkin dee dhudhun weyn aa haysta, ninkan ma gacan u fidid si oo at least ma wareysatid oo dadka yac ka kala tiraa haddaa saa u hadashay, Daahiro?
Maya, ani Soomaali cowboy intaa waco oo halka u yaro waxaan dhihi karaa mar daba aan Soomaali ka hadlin, laakiin waxaan diidanahay Soomaali cowboy.
Maya, macdoo Saas ba dhihinba inaa arrinta kala maaragtay
Maya, wixii naga qaldan sax waa dhihi karnaa, laakiin qabiil baa isu bahaysta ka hadlaya niman Mareexaan Majeerteena.
Daahir, aan in yaraan kula hadla markaad dhamaysid.
Fiiri, marka muuqaalkaas ugu qaata aan noo shido ila dhegaysta warbixintan.
In yar aan kula hadlo. Haye.
Waa nin ka mid ah raggii ka dagaalamay gudaha Soomaaliya. Waxa uu leeyahay dhegaysta. Markaad Muqdisho wixii ku qabsa dhegaystaan, waxaad ogaanaysiin waxa uu Donald Trump noo caynayo iyo waxa nala damacsan yahay iyo waxa nagala aaminsan yahay. Markaasaa fahmaysiin meesha. Markaa Daarood ma laha, Hawiye ma laha, Soomaali Soomaaliya tahay. Haddaa xitaa dhulka Dhulka ay Etoobiya gumaystaa ama Kenya gumaystaa ka timid. You are Somali, you are Somali. Adduunka saasa lagu yaqaanaa. Dhegeyso.
Soomaali.
Sug, hal mar idin sheeg, suga, suga. Dhegeysta.
Soomaaliya ma ahan meel laga hirgelin karo afkaar shisheeye, arrintaasna waa mid durbaba soo ifbaxday oo la mid ma ah. Soomaaliya ma ahan meel laga hirgelin karo afkaar shisheeye, arrintaasna waa mid durbaba soo ifbaxday oo la mid ma ahan dalalka kale.
Quicker than it does in some other places.
In Panama, guys are locking themselves in.
Markii aan weerarnay Banama, ciidamada durbawa way isdhiibeen, dagaalna kalama kulmin. Sidoo kale howlgalkii Ciraaq ee duufaanta saxaraha, ciidanka iyaga ayaa intay gacmaha iska soo xiraan iska soo dhiibi jiray, weliba iyagoo boqolaal kun ah. Laakiin markii aan imaanay Soomaaliya, isla maalintii aan cagta soo dhignay ayay xabad nagu bilaabeen. Waxay nala dhaceen madaafiic iyo hoobiyaal. Xabaddaas iyo madaafiicdaasna nagama joogsan intii aan halkaas joognay oo dhan. Soomaalidu waxay ahaayeen kuwo doonaya inay nala dagaalamaan si ka duwan dadkii aan ku soo aragnay Kuwait iyo Banama. Waxay ahaayeen dad uu dagaal ka go'an yahay, inay dhintaan diyaar u ah. Waxay ahaayeen dagaalyahano adag oo aan jiixin jiix aqoon. Run ahaantii, Soomaalidaas nala dagaalantay waxaan u qirayaa inay si geesnimo leh noola dagaalameen. Waxaan dhihi karaa muddadii aan halkaas joognay ma jirin hal habeen oo aan seexannay iyadoo uusan weerar nooga imaan.
Night that we didn't come under some kind
Walaahi anna i wacanayso. Halo, halo.
So heavy laden with
Beebayaasha ayaa Soomaalidaas nala dagaalantay waxaan u qirayaa inay si geesnimo leh noola dagaalameen. Waxaan dhihi karaa muddadii aan halkaas joognay ma jirin hal habeen oo aan seexannay iyadoo uusan weerar nooga imaan.
Night that we didn't come under some kind of enemy attack. And the vehicles are so heavy laden with
Beebayaasha ayaa culays la liicliicayay meydadka tirada badan ee saarnaa awgeed. Heer waxa aan gaarnay aan sii wadi weynay inaan meydad hor leh ku sii rarno gaadiidka sida ay u buuxsameen daraaddeed.
Askari weliba oo ka mid ahaa unugteenna wuu dhaawacmay xilligaas.
Ma jirto maalin aysan maskaxdayda ka guuxaynin wixii aan ku soo arkay Muqdisho.
Mogadishu is one of the worst places I've ever been.
Muqdisho waa mid ka mid ah goobihii ugu xumaa ee aan noloshayda u safro. Nasiib ayaan leeyahay haddiiba aanan mar dambe dib ugu noqon.
I never go back again.
And I remember walking up and I saw Wankowski.
Waxaan xusuustaa in maalin anigoo socda aan arkay askari saaxiibkay ah oo lagu magacaabo Winkowski. Waxaan ku idhi, "Aaway ciidankii kale?" Wuxuu igu yidhi, "Xabad ayaa ku wada taalla dhammaantood." Meel waliba oo ka mid ah fagaraha dagaalka ciidan dhimasho iyo dhaawac ah ayaa yaallay. Weligay ma doonayo inaan dib ugu laabto Soomaaliya.
Don't ever want to go back.
What did you see?
I didn't.
Anigu ma garan karin waxa meesha ka socday. Waxaa maqlay oo keliya Efrisman oo leh, "Wuu shoogay, waa inaan halkan ka bixinnaa."
He's going into shock. We gotta get him out of here.
Hit. I'm hit. Way igu dhacday, way igu dhacday. Meel weliba askari ayaa lahaa dhaawac baan ahay.
People are saying I'm hit.
Goobta oo dhan qaraxyo ayaa hareeyey.
We were taking fire from everywhere. I mean,
Meel waliba xabad ayaa nooga soo dhacaysay. Daaqad walibana qof ayaa naga soo tooganayay.
Shooting at us.
We were taking fire from every.
Albaab walba, luuq walba, waddo walba, isgoys walba iyo xitaa daaqadaha ku yaala saqafyada sare ee dhismayaasha xabad ayay nooga soo ridayeen.
Qoriga RPG-ga ayay nala dhacayeen. Firir ayaa meel walba nooga soo daadanayay.
This guy with an AK.
Qof ku hubaysan qori AK-47 ah ayaa soo istaagay Albaabka ama luuqa, kadibna sidan ayuu rasaas noogu soo riday. Askariga Lee Maxwell iyo Houston horteeda ayaa lagu toogtay.
And then another RPG.
RPG ayaa dusheenna maray, wuxuu ku dhacay helikobtar.
Hit the helicopter. Black Hawk Down.
Waxaan yaqiinsaday in aan goobtaasi ku dhimanayno.
Somalia is not a very good place.
Soomaaliya ma ahan meel laga hirgelin karo afkaar shisheeye. Arrintaasna waa mid durbaba soo ifbaxday oo la mid ma ahan dalalka kale.
Quicker than it does in some other places.
In Panama, guys are locking themselves in.
Markii aan weerarnay Panama, ciidamada durba
Programkaas waa soo turjumaynaa soo dhammaystiran. Waxaan kaloo idiin soo turjumayaa buugga oo qoray Michael Duran oo ahaa duuliyihii la qabtay ee Ciidid la kulmay ee la sii daayey. Waxaan kaloo idiin turjumayaa ee sheekooyinka laga qoray jaamacadda Harvard ee Soomaaliya sida loo wajihi karo. Aan soo turjumaynaa iyadoo cod ah, iyadoo muuqaala yaan baahin doonaa saa u fahamtaan Maraykanku muxuu idinka rabaa. Okay, hadda Turkiga
Duraankaas waa kii helikobtaradii dhacay mid ka mid uu waday, soo ma?
Haa, hadda Turkigu si oo micnaha fudayd ah ayaan ku galnay oo base ayuu ka samaysanayaa gudaha. Turkigu waxba kaa celimaa, waa been. Base baan siinay, annaga horumar u aragnaa, laakiin Israa'iiliyiinta hadday noo kaba gashanayaan in nala dagaalaan. Doraad say u bilaabaan jambal waxay dhaheen dowladda Soomaaliya iyo Israa'iil wadahadala u furmay. Ma taqaanaa ujeedka laga leeyahay arrintaas? Ma fahmi geopoliticska caalamku iyo say u shaqeeyaan, ma fahmi karaan.
Israa'iil iyo Soomaaliya maxay ka wada hadlayaan marka? Shaqaba iskuma lehe.
Arrin kale ayaa socota.
Haye.
Waxa kaloo jiro oo dadku Soomaaliya aysan fahamsanayn oo cajiib ah, ogaada, annagaa isku adag Soomaaliya hadda isku adagnaho, Daarood iyo Hawiye isu haysanaa mooye, caalamka u nugulnahay. Caalamku waxay rabaan bay ka samaysanayaan gudaha. Ciidan ajnabi u joogiyaa, ciidan ajnabi u joogiyaa, shaqaa ka socota gudaha. Ogow, dadkeenna oo lagu dhahayo waa madax iyo xor maaha. Ogow, saa u ogow, inaan madaxna ha u malaynin. Gabadhii Cilmin maxaa loo dilay? Ma taqaanaa gabadhii Cilmin maxaa loo toogtay?
Gabadhaas weliba shaashuurta lagu togtay garoonka kahor, Daahirow, lagama hadli lahaa hadda.
Wax ka hadla ma aragta. Marka haddaa waxyaabaha qaar og tahay, waxaad isdhahaysaa iska aamus. Ya waxyaabaha qaar socdo annaga aan ognahay, mashruucyada, mashaariicda. Fiiri hadda Midowga Yurub Soomaaliya meeqa u baasgari, ma taqaanaa? Imise milyan oo dollaray hadda u ansixiyeen? Oo maxay taha marka sinaanta ragga iyo dumarka loo ansixiyey in lagu baasto genderka wax la yidhahdo ayaa Midowga Yurub oo u baasgareeyay. Hadda baarlamaanka Midowga Yurub Soomaaliya loo qoondeeyey, wuu ku dhawaaqeen. Okay.
Soomaaliya ma ansixiyeen arrintaa mise kamaba doodinba?
Hadda fiirsada, hadda fiirsada, nimankan Israa'iiliyiinta ah qorshay leeyihiin, Soomaaliya qorshay ka leeyihiin, waana arki doontaa.
Almost maanta la sheegaya inay xiriir la sameynayaan Somaliland maadaama ay base Soomaaliya ka yeelato Turkiga camal sida noocaas.
Adiga fiirsadaan ku dhahay, dadkeenna damdam fiiri, waxaa la rabaa waraa fiiri. Siyaad Barre waa loo yimid China, waxay ku dhaheen bacad celinta suuq aan qaadana Shalaambood. Siyaad Barre waa diiday. Caydiid Maraykankaa u yimid. Waxaa ka waraysan kartaan Doctor Maxamuud Cabdi Cilmi Timikala Jeex, ninkii khaaska ahaa Caydiid gacanta ku hayay. Wuxuu ku yidhi, waxaa lagu yidhi 25% aan qaadana shidaalka Soomaaliya, 70% qaata, adigaa madaxweyne kaa dhigayna. Caydiid waa diiday madaxweynaha dalka.
Dadkaas muwaadiniin bay ahaayeen, Daahiro.
Ha, waa diiday.
Siyaad Barre iyo muwaadiniin bay ahaayeen.
Siyaad Barre 77kii markii ay qoladii Russianka Libiya iyo Kuuba iyo naga hiilayeen, Yeman iyo Yemanta Cadan, Yemanta Koonfureeda waagaas jirtay ay naga hiilayeen, wallaahi wuxuu yidhi.
Dowladdu channel bay leedahay, channel diblomaasi leedahay dowladda. Qofka taliyaha sirdoonka iyo taliyaha militariga, taliyaha booliiska safaarad shisheeye ma tigi karaan sharciyan, ma la kulmi karaan, laakiin annaga waa la kulmaynaa. Weliba hadda wiil maaragteen oo Turkiga sirdoon u ah oo lee Jaamac oo wasiirka dekedaha ah oo Raxanweynka ayaa arkay Jaamac madaxaana furan. Shabaab buu ahaan jiray, haddana sirdoonka wuxuu u shaqeeyaa oo Turkida u shaqeeyaa toos. Madaxweynaha markuu u baahan yahay Erdogan toos oo ula kulmaa, wasiirka shaandhiga toos oo ula kulmaa. Haddii isaga hawsha uu wata oo ka leexday madaxweyne Xasan Sheekh, waa la xanibaa wax kasta Turkida ay bixiyaan, waa idman yahay. Haddaa la sheekaysto wuxuu ku dhahaa Afka wuxuu bar Turkida la baray, waa la tababaray, si fiican loo tababaray, asoo safiir weliba ah aa la tababaray oo safaaradda joogaa la tababaray, waa la tababaray, waa la tababaray, waa la tababaray, waa loo diyaariyey Soomaaliya in Soomaaliya loo qabtaa loo diyaariyey. Haddaa la sheekaysto wuxuu ku leeyahay waxaan ahay kabtan sirdoonka Turkiga uu ku leeyahay. Madaxweyne Xasan Sheekhna waa og yahay. Markaas maasha Allah laleeyahay, maasha Allah laleeyahay.
Markaas Xasan Sheekh laftirkiisaa korneyl cid kale ah.
Ma aha, ma aha, ma aha. Ee waxa weeyeba Soomaaliya keliya waxaad dhihi kartaa, mataqaanaa, aniga waxaan u shaqeeyaa Maraykankaan sirdoon u ahay, Holanaan u ahay, Ingiriiskaan u ahay, Maraykanka tegey. Waxaa leedahay saas qoladaasaan ka socdaa aniga bes. Soomaaliya waa lagu qaadanaaba. Adiga waddan ma aragteen qof basaas shisheeye qaadanaya weligiin ma aragteen?
Waa America haddaad saas samayso adoo American ah oo aad tirahdo waddankaas interest danihiisaan u shaqeynaa, sirdoon xitaa inaad dhahdid maaha. Sirdoon haddaad tirahdo waaba lagu xirayaaba, laakiin danihiisaan u shaqeeyaa, waxaa lagaa dhigaa wax la dhaho foreign agent. Agent u shaqeeyo ha.
Waxaasoo dhan Dhegeyso, waxaasoo dhan waxaa lagu bedeli karaa, mataqaanaa,
Ha.
shacabka Soomaaliyeed oo ogaado inaan nolol kala jeclayn Daarood iyo Hawiye, oo waxa dhexdeena xifaaltaga iska jiraday Kenyaba Kakuyada iyo Jalwaha iyo wax xifaaltamaan, soo maa?
Sax sax.
Annagana inaan xifaaltanno oo aan aqbalno inaan xifaaltanno gudaheenna, laakiin qadiyadda dadka shisheeya u shaqeeya iyo waxaan ka shaqsannaha dhalinyaradu iyo dadku kacdoon ka sameeyaan oo iska saarno. Soomaalida midda kale dhibaatana haysato, madaxweynuhu shaqaalow noo yahay, dadka ma ogaba. Ra'iisul wasaaruhu shaqaalo noo yahay, ma oga dadku. Maalin hore wasiirka cadaaladda Soomaaliya hadlay, muxuu dhaha mataqaanaa wasiirka cadaaladda Soomaaliya?
Ha.
Waxbarasho iyo caafimaad iyo xaq noo marisa sadaqaa idin siinaa.
Yuu ku dhahaa?
Yah.
Yuu ku dhahaa?
Khudbada uu jeediyey, khudbad dhan uu jeediyey wasiirka cadaaladda Xasan Macalin.
Dadkiisa buu ku dhahoyaa marka intuu ka
Soomaaliya wuxuu yidhi dadka Soomaaliyeed annaga waxbarasho iyo caafimaad iyo biyo iyo waxaas xaq noogu malihin, laakiin sadaqaa idin siinaa, sadaqaa noogu leeyihin.
Isaga Marka canshuurta xaq ma u leeyahay?
Marka isaga marka wasiir muxuu yahay?
Asaga marka ma Canshuur xaq u leeyahay?
Ma u laha.
Suurta waxaa ka horeysa isagu yuu u shaqeeyaa horta? Shaqeysa shacabku u shaqeeyaa.
Ma yaqaano Xitaa waxa uu ka shaqaynaya xitaa ma yaqaano qofkan oo lagu dhahayo waa wasiir.
Shacabku shacabku u shaqeeyaaba.
Fiiri, waa shaqaalo, waa qofkan. Waxaa arkaysaa maalin hore wasiirka ganacsigaa baxay oo dowladda federaalka Soomaaliya Bakaaruu tegey, dadku wuxuu weydiisaa cod inay u codayaan GSP maa lahaa, xisbiga Xasan maxaa la dhahaa. Waa wasiirka dhama ganacsiga iyo warshadaha aa suuqa Bakaaraha taaga, wuxuu leeyahay waa idin nimid, codaan idinka soo doonanay. Wasiirka ganacsiga maanta xilka laga qaaday, nin baa lagu bedelay. Maanta xilka laga qaaday, Jamaal baa lagu bedelay. Jamaal mataqaanin, wasiirgeliga ahaa.
Ha.
Wasiir Jamaal.
Qorsheynta haysan jira, ha.
Yaa lagu bedela maanta. Bal adiga wasiirka ganacsiga iyo warshadaha batee, maa shaqada warshadaha qabtay, xaa kuu geeyey shaqada?
Sharci ahaan xitaa uma ololeyn karo isagoo wasiir.
Abtigay wasiirka gaashaandhig Axmed Cali Fiqi waxaa arkay asoo Xasan Sheekh qofka wax ka sheegta u jawaabaya iyo Facebookyada wax lagu qoray. Waa wasiirka gaashaandhigga, hawsha u taalla waa difaaca dalka iyo gaashaandhigga iyo ciidamada. Shaqadiisa maa waxaan u wado, laakiin maxaa dhahaa mataqaan waxaan maxaa dhahaa?
Mid ii kala caddee, mid ii kala caddee. Wasiirka ganacsiga markuu Bakaaraha tegaayo uu leeyahay coda u baanahay, codkaas uu u baahan yahay, yuu kula tartamaya?
Qofka kula taa waali. Waxaan maxaa dhahaa mataqaanaa? Waxaan dhan marka la soo xooriy mataqaanaa, maxaa leeyahay mataqaanaa? Madaxweyne anna shaqaan wadaa, way aragtaa madaxweyne. Madaxweynaha lagama sheegi karo, cod baa idinkaga baahannahay. Maxaa leedaha madaxweyne? Laakiin ninkii markuu baxay uu tegey Bakaaraha, xilkii waa laga qaadaba, shaabadina waa ku dhacday, xilkiina waa laga qaada maanta asagoo shaqadiisa hayo. Marka
Angaab mu ahaa, see looga qaado micnaha?
Okay, dhalinyarada siyaan ku fahamsiinaa marka, dhalinyarada siyaan ku fahamsiinaa ay ku fahmi karaan. TikTok ma aragteen dadka soo furta qolka ee libaaxyadii wax qaata say isu dhaqaan ma aragteen? Aniga run baan sheegayaa, halkan dadkay wax looga sheegi maayo, qof qabiilkay wax looga sheegi maayo. Sida commentiga loogu maamulo maaragtay adig ay isu dhaqaan, isu muujiyaan ayagoo saaxiibaha telefoonka soo sheekasta maaragtay. Markuu dhaho laandheero laandheer dhalan ahay, adoo kurtun ah, hebel hebelow oo qabiilkayga nacab, aniga kuma jeclaan karo, Qalbigaan ku jibinayaa, dhulkaan kaa taagayaa, iima imaan kartid, yaad igu qaldaysaa. Haa, aniga wax kasta xumaan waa u dhima karaa qabiilkayga. Wax ka jir male, iska dhaadhicinaan dhahaa. Waxaa la iska dhaadhicinaa gabar libaax dirta iyo oday libaax dira oo ayagaba laga yaabo inay shiid yihiin, waxba haysan. Afariinta ku socotaa weligaa adiga xabad oo shaafta raadisa ma shukaansatay, ma la sheekaysatay? Waagi Soomaaliya markaa la sheekaysanayso jeebka ay ku maqan tahay, adigu dhaafsan tahay.
Abdidaahir, hal mar iga raali noqda inaan degaan rabaa.
Haye.
Dee macquul tahay.
Saariga sida haye.
Abtiyo.